Geesi dhalay baan ku udhi. Anigo ninku geesisana. Anigo ninkani geesisana Muuse.
Walaal markaa geesi Geesi maanta waxaa lagu noqonayaa soo maaha ninka reer ninka Somaliland burburiyaa geesi noqonaya soo maaha?
Maxay buu geeyey baa tiri?
Ninka waalay ummadda Ilaahay.
Ku celi, ku celi kelmaddaa tiri. Maxaa tiri?
Maanta ma ninka Somaliland burburiyaa geesi noqonaya soo maaha?
Ah, wallahi hadduu Ilaahay horta dhegeyso xaqu hadduu hadlayo
Halkaynu u baahnayn halkaynu u baahnayn kuwii aynu nabadaynu ku joogno iyo calankaynu haysanay iyo magacaynu leenahay kuwii ka dambeeyey u godgalay halkaynu taalooyin u dhisi lahayn baa nin dalkii burburiyaa geesi qaran lagu sheegaya. Waa deeqayaa ma lihi ninka dhan waxaan arkayay in qabiilada Somaliland caayo maalinba reer qol soo fadhiista.
Nacam. Waxa weeye War waxaa inaga daayoy dhegeyso inaadeer.
Hee.
Waxaan anu geesinimadiisa kuugu caddaynayaa Somaliland nin ka wanaagsan oo soo maraya inaanu jirin.
Ma gelibaba.
Dhulbahantaa kaa tegey ayagaa soo saaray, dhegeysadee, Muuse iyagaa
Walaal hayna habaari.
Haye.
ugu rigay, ayagaa soo saaray iyaga heerka.
ግንቦት
Ninkaa reer Buuhoodle wixii waxaan su'aal baan weydiiyey, waxaan ku uri war inaad er
Marka ninka inaan wadanka burburiyey ee ridqay ee Somaliland burburiyey waa la iska garanayaa. Maalin kale ayay cadaaladdu iman, sharciguna iman doonaa. Waxba Muuse ha ku qasbina.
Oo muxuu ku burburiyey Cabdiraxmaan Ciro? Ma ciidan buu maamulaa mise Somaliland buu faraha kula jiraa?
Muuse iska daaya Muuse Muuse ma gaadhaysaan, runtaan idin sheegaya, ma
Waa mucaarid oo isagiiba gurigiisa sare
Maraadha naagtan halaadina iska daa
gaadhaysaan.
War dareer Kulmiye miyaad
anigu ma qastaa anigu.
Warde qalbadaa idin jaban Muusena qofka u doodo waa
aqoonin? Waxay jecel yihiin in laba markooda u daa edo edo edo.
Maskaxdu xasiidin
haamadaa dumid odhanaysa.
Halow,
faraga
Maya, inanta waan saxayaa ee inanta wadada wadada saxdaa baan kusoo ridayaa.
halow, halow. War bal gala muudka reer wadani oo gala muudka, reer wadani oo gala muudka naa inanta
Ii yara daaya.
Wareer wadaniyo cidinlama doodi karto qofka halka
Kulmiye hold on, hold on, gala muudka inanta
Warda inan kaloo udu tobigaa loo
nin idiin soo
War bal gala muudka naa, bal gala
jeediya ha ku soo jeedinin. Inantu ciramay odhan, inantu ciramay odhan.
Gala muudka dee aad eedo soniga idila hadlaaya maaha. Inantan Kulmiyaan sheegaya Saynab ee eedo qurxey halkaa ka qaado.
Hadday naagtu halkan ku jirta geesiyada oo dhan way kuu soo qoraysa
Halkaa ka qaado three minutekaaga soo dhig markaa three. Hold on guys, u kaadiya. Eg, 3 minute ka qaado eedo, halkaa ka qaado, soo dhig markaad dhamaysato 3 minutes starting from now. Ku soco.
Anu waxaan aaminsanay nin Muuse ka wanaagsan oo Somaliland soo maraya inaanu jirin, mana imanayo. Madaxweyne kasta oo yimaada Muuse ka wanaagsanaanaya, waanan kuu sababaynayaa. Muuse yacni dhibaatadu Somaliland maanta uu ka soo martay maxay tahay uu halkaa ina keenay waa la wada ogyahay. Dhaqaale xumaa ku dhacday, mucaaradnimaa ku dhacday, in maxay tahay in dadkiisii oo ka wada hor yimi baa ku dhacay, taasoo weliba Garxajis reerka la yidhaahdo iyo Dhulbahanta isku raaceen oo Somaliland ay is yidhahdeen dumiya, dumin kari waayeena magacii.
Qabiil kama hadlayo.
Waana maanta shalay ahaa, shalay toole ina yaroo eeman la yidhaahdo Dhulbahantaa ayaan qolkeeda galay, ma fahantay? Nin Garxajisaa soo qabsaday, wuxuu yidhi Dhulbahantoo iska soo noqda buu yidhi, annagana madaxtinimada na saara. Shalay idinkaa Muuse soo saaray, maantana annagana soo saara buu dhahay. Waxaan ku uri waa kuu doqonnimo inaad halkan intaad soo qabsatid naag Dhulbahantaad ku shalay baad Somaliland burbursay, lugtaad Somaliland qabatay, adaa cadowga u horseeday, adaa maxay tahay dadkii maalintii ciidanku soo jabay waadigii faraxsanaaya halkaa Dhulbahante la farxayay baan ku uri, ma fahantay? Maantana inaad tidhahdo aniga na soo saara aday foolxumo kuu tahay. Marka hadday munaafiqnimo jirto, hadday xumaani jirto, hadday wax waliba jiraan, waa Garxajis, Garxajis oo isbarqabta dadka.
Garxajis iska daa, xisbi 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 baynu hadlaynaa, qabyaalada ka saaraya.
Haa xusbiga, haa, xusbiga Wadani baan leeyahay, ha isbarqabtaan oo af wanaagsan waxa ku doonaan, oo kaabar Awal ha soo jiitaan, oo kaabar Jecle ha soo jiitaan, oo ka Ciise Muuse ha soo jiitaan. Maaha inay Muuse Muuse dhakada ka saarnaan. Muuse waa shiksi, maxaan kuli cod baana keenay, cod baana ku tegi doonaa. Qalbadu yaana idinka jabin reerkan kursiga saaran. Iminka inantaas waxay tiri Habar Awalba maxay tahiin in maxay tahiin Somaliland burbursay. Habar Awal oo dhan may burburine, Garxajis qayb ka mida iyo maxay tahay Habar Awalba dowladda way ka mid yihiin. Markaa kala saara xusbiyada iyo kala saara maxay tahay iyo qabiilka aad saa isugu dhex walaaqaysaan. Midda labaad, Habar Awal shana carabka ku haystaan. Habar Awal Ilaahay carabka ha idinka reebo. 24-ka saaca Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal ma dowladda oo dhan bay haysataa? Qabiil kasta dee dowladda ka mid a ma soo qaadi kartaan. Maxay tahay Habar Awal? Magaca Habar Awala qalbadaa idinka jabtay, dhiga magaca Habar Awalo, xusbiga fuulo, waxaad tiraan Kulmiye, Kulmiyaha laydinkala doodo.
Qabyaalada ka bax baan kugu yidhi dhowr jeer hadda eedo, waan kuu digay, wuu digniinta qaado please.
Qabiilka ka bax.
Maxaan ku aan ka baxay?
Xisbi xisbi baynu u doonay, qaran baynu, qabiil ma nihin, hayna hoos haynoo celinin.
Nacam, anu kaasaan ku qanacsanay, laakiin aadan yaa keenay dee inantan aad meesha ku fadhidaa keentay oo idinkaa keenay Muuse Muuse Muusada hayee.
Muuse qabiil maaha, waa qaran.
Haa, saa waa inaad u ogaataan, qabiil kastaa ku jira dowladda, qabiil kasta ayaa ku jira dowladda. Maxay tahay ururka xusbiga, maxay tahay Kulmiye, Wadanina qabiil kastaa ku jira. Marka dadka kale barta oo dadkan aad carabka uun qabiilka saaraysaan iska daaya, xusbi u dooda.
Way way kaa dhacday, way kaa dhacday. Time is up. Kaa dhacday.
Carabka iska dhiga. Haye, muudkaan kuu galay.
Waad mahadsan tahay. 3 minuteskaagii halkaasaad kusoo dhigtay. Yaa qaadanaya wadani? Wadani baafin, wadani inaan baafin, inan wadani aan u baahana.
Aniga aniga ka jawaabaya, waxaan ka jawaabayaa maxay ahayde, waxay tii naagtanu maxay ahayday, qarankii baa jebiseenoo maxay ahayday Cabdiraxmaan Cira qarankii jebiyey. Cabdiraxmaan Cira ma madaxweynuu ka ahaa Somaliland? Xisbigan Wadani ay leeyihiin qarankuu mar walba jebiye, ma madaxweynuu ka ahaa? Masagaa wadanka mas-uul ka ah? Masagaa maamula? Si odaygaa maxay ahayday fashilmay baa maamula, Muuse Bixi la yidhaa ee cawaran. Taas ku jawaaba.
Ku soco.
Xisbigan Wadani wadanka ma maamulo, waa xisbi mucaarada. Hadda maxay ahayday Kulmiyihii fashilmay ayaa mucaarada ka warrama. Labadii xisbina waxaan kuri waaba aaminsan yihiin, waaba xishoonayaan. Isaga Muusa wadanka fashilay, Muuse qaranka jebiyey, fulaynimadiisii maxay ahayday iyo wuxuu ku faani jiray aslan baan ahay sabaayadda iyo Xaaji Saalax iyo hawdka ku diri jiray iyo kimista. Runta waxay inii sheegaa laadiin ma garan. Isagaana ciidanka fashilay, isagaa ciidanka jebiyey, mar walba meesha kasoo saarayey, marna laha gala, marna kasoo saarayey. Waana fulay, fulaynimadii maxay hayda annagoon adduunkaba iman uu ahaa fulayga lagu sheegay, tiibaa soo baxday. Marka annaga oday fulaya sanka naga gelgelinina. Isagaa mada wadankan mas-uulka Somaliland oo dhan. Odayga yara miskiinka ee maxay ahayd Cirana waa mucaarad, mas-uulka ma aha, madaxweyne ma aha, wasiir ma aha, maxay hayday jaranaal ma aha, booliis ma aha. Maxaa ku eryanaysaa markuu fashilmo xisbigan waxmaba xisbiga buuraha korta?
Haye.
Waa kii maxay hayday Muuse Bixi, waa kii shaahiga Hargeysa ku jubinayay iyo shaagaga oo didaayay oo maxay hayday odaygii Siilaanyintu suuliga ugu galo la dhacayay maxay hayday shaanida. Waxa hadhay naagtan leedaha geesiyadda. Shalay oo dhan eedda waxaad soo qoraysa dhillo dhillo, maxaa meesha ku jirta adigu? Shalay oo dhan baad halkan ku jirta, dhillo u soo qoraysa.
Ilaahay baa wax ka odhan doona dee. Iska daa iska
Dhiiba, anigana hala ii dhiibo inta inanta joogto.
Marka Muuse ma soo noqon karo.
Inanta
Hadduu soo noqdana isha cawaran ayaa madfac laga gelinaya. Anu taasa nishiga ma soo noqonayo.
Jesus baynu ka dhigaynaa Jesus.
Anigana ii dhiibo inta inanta joogto, inanta Muuse u doodaysa.
Codka xidho. Muuse ma hadduu soo noqdo, wallaahi wallaahi inaanu soo noqon weligii.
Anigoo naag Dhulbahantaa baan doonaya, waxay tidhi Muuse
Okay, waan kaaga dhigay inaad eris.
Wallaahi inaan wuxu sheegaan rabaa, ii dhiiba.
Ku soco waaye. Saa doonto u dhigo.
Waxay tiri mataqaanaa Muuse muxuu ahay tiri Dhulbahantaa soo saaray, muxuu ugu abaalguday? Wuxuu ugu abaalguday inuu Dhulbahantee madfac la dhaco, inuu reerihii isku diro, inuu 3000 oo wiil oo reer Somaliland iyo askartii iyo Dhulbahantaba godka geliyo. Wuxuuba ugu abaalguday maalintuu sidaa xukunka u fadhiistay inuu cay ugu abaalguday: aabihiinaan dili jiray, hooyadii baan dharbaaxi jiray, isagoon weliga arkin meelay Dhulbahanta joogaan. Maybe de markuu madaxda ahaa ee Xamar jooga inuu Dhulbahanta arki jiray, laakiin Dhulbahanta guurayo meel maraya muu arag, because reerkiisa anagu isku degaan ma nihin. Wuxuu ugu abaalguday inuu caayo, inuu faqash ku sheego, inuu I feel aniga inuu isagu baabiyey Somaliland. Aniga iga kula hadlayaa, calanka Somaliland baan xidhnaan jiray, maantana waan iska tuuray, isagaa iga tuuray. Muuse waa Muuse Juudaan. Muuse adduunkan ugu necabnahay, adduunka wuu baabiyey. Inta hadhay Muuse waa inuu iskaga tago. Wallaahi anigoon Somaliland rabin inaan kusoo noqdo, haddana waxaan u rajaynayaa inuu albaabka ka baxo, nin khayr qaba yimaado. Waan dhamaystay, waan dhamaystay.
Ma hadli karaa anigu? Ma ku soo noqon karaa?
Haye, hal dardaaranaan dadka iyo adigaba idiin sheegay.
U yara kaadee
Arrinkaa
Inaad horta muudka yara gal, muudka gal
daabulaha kala baxay adigu nin baatee naga fadhiiso.
Damaya Dagaalka arrinkaa inantu ay ka hadlaysa
dada. Nay,
Yara
reality-ga inaynu ka
Daa toban ha igula hadlina
galbuudka war adigu
sheegno wixii jira.
bal naagta Dhulbahantaad.
nin baatee galbuudka, halow, galbuudka nin baatee fadhiiso adigu.
Nin baa ta naagaa looma jawaabo inaad aqriso.
Miyaad dhamaysatay? Mayraca way soo dhigtay, ku soco Seynabay.
Naa way soo dhigtay, way soo dhigtay, way soo dhigtay. Igana raalli ahaada inantan
Ma soo dhigina, waxaan ku leeyahay anigu joojiya borobagandadan iyo maxaa yidhi rifde baa
Adigu waad dhigtay, waad dhigtay adigu inantana inanta u hadlaysaana way hadashay.
Ha afkaa ku cunayana kuu jawaabaya, soco.
Naa wax afkooya cuncunayaa ma jirtee. Anigu adigu mabaan ku maqlayna horta, ciyaal baan ku mashquulsanaa. Adiga horta waxaad ku hadashayba inaad mar laba firhaalan bay Soomaalidu tiraa, inaad yacni mar kale igu celisid war uma hayo, laakiin mabaan ku maqlay.
Deebaanad maqlayn, tuma tuma.
Inantan Garxajis ee meesha kuu fadhi.